Waxaa jirta akoon baad iska furatay, waad iska gashatay.
Waa iska soo gashatay, viewskaada fanyuuq iska siisay, shaaftadaa iska cuntay. Annagana waxaa waye jeeb xanuuna nagu dishiye. Marka waxaa waaye Abuukar Mahdi waa lagu dhegan yahay, maxkamadda Heeg inay la saara ka cabsanaa. Aday kuu taala, kuugu dhacday aada. Sugsuga gudbin.
Kolkoliyo kor u ha jacaylkeena.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, The Family Empire, pum pum in the house, qurux kudhiigle in the building, fanyuuq kuxumeyn leela maroa. Asxaabtayda, labadan beri waxaa socday isqabqabsi u dhexeeyey fanaaniinta Soomaaliyeed iyo Abuukar Mahdi. Saan ogsoonahay ba dhowr jeer waxaa soo hadashay Faadumina iyadoo leh Abuukar Mahdi dhibuu noo geystay, qarashaad laisku haysto, lacaga laiskugu dhegan yahay. Adiga xaal wuxuu noqday bariga dhexe, iyagoo fanaaniinta ka tabanaya in xuquuqdii ay lahaayeen la duudsiyey oo ay waayeen. Ugu dambeyn waxaa soo hadlay abwaankeena, marna fanaankeena, Faarax Murtiile, asagoo mowduuc dhinac walba taawanaya ka hadlay, asagoo dareenkiisana muujinaya. Hal iyo labo annagoo falcelin ka bixinayna muuqaalkiisa, balna la daawda, qac ka sii.
Waxaa la warkii hore war soo dhaaf. Halkan iminka magaalada London waa la ismaagmaagay, dad badan baa arkay hadlayey. Abuukar Mahdi walaalkay weeyaan, waanu soo wada shaqaynay, waan sharfayaa, waa walaalkay weeye, laakiin waan la xisaabtamaya. Anigu filim baan sameeyey, filim Kalahaa baa la yahdaa, anaa leh. Waa 55 xalqadood ka badan dhanmanaya, xalqad waliba waa half a million baa daawatay, waa arki doontaan. Anaa leh, maxid baa igu haystaa? Waa fikradaydi mee. Aduu YouTube-kaa ku jira, ma waxbaad iga siisa? Ma abaal baad igu haysaa?
Faarax Murtiile abwaankeena wuxuu ku doodayaa, yacni waxaa jira filin, marka filinkii YouTube Abuukar Mahdi soo geliyey asagoo aanan cidna kala tashanin, isla markiina durbo wuxuu go'aansaday in bulshada uu u gudbiyo. Marka Faarax Murtiile wuxuu leeyahay, aniga filinka muuqaalkii laga qabtay oo YouTube-ka lasoo geliyey wax lacag ee maa leega siiyey, yacni wax abaalmarin ah, maadaama waqti lumiyey. Waayo musalsalku wuxuu ku sheegay in xalqadiisa ay ka badneed wax ka badan 50. Marka musalsalka ana alifay half a million ay daawatay, waay xuquuqdayda lay duudsiyey. Marka abwaankana dhankaa uu ka hadlaa, ku soco.
Midda kale, inagu waxaa laisku ogaa bilowgii, waxaa laisku ogaa haddii anu kama hadlayo qooto qooto aan ku jiray, qooto qooto bilowgeedii Burcaad igala soo hadashay. Waxaa ti qooto Burcaan joogay, qooto qootaan bilowna, walaale xaggaa ka soo samee. Qaybtii aan samaynayay waa og, dadkuna way ogyihiin, waa qaybtii gabadha reexamarka ee marna dawaarka tolaysay aan guursaday, marna bajiyaha dubaysay, marra muxuu ahaa cilaanka saaraysay baan kaso anaa isdabaray, dadka soo urursaday, ilaa ciyaal yar baa ku jiray oo anigu aan soo dabaray, halkaasaan kasoo diray.
Yacni riwaayaddii Qooto Qooto dad badan oo iskugu keenay abwaanka, saan wada ogsoonahay. Teeda kale wuxuu leeyahay ilmo yaryaraan iskugu soo arooriyey, gabdhaan u yeeray si hadafka ama riwaayadda ujeedka laga lahaa ay u rumowdo, qeybteydana kaalinteydana aan ugu soo baxo. Weli asaga fanaanka hadalkiisii sii wato, wuxuu leeyahay, ku soco.
Midda kale, anigu akoon baan lahaa, 9 sanaan lahaa, Faarax Murtiile Channel. Adigu markaa maad lahayn. Waxaa jirta akoon baad iska furatay, waad iska gashatay. Midda kale, muxuu ahaa filimadan Qooto Qooto iyo muxuu ahaa Badbaado iyo Kalahaab, waxaa loo sameeyey oo loogu talagalay wacyigelin Universal TV inay marto. YouTube adna maad lahayn, shuqulna kumaynaan lahayn.
Abwaanka wuxuu leeyahay riwaayaddii aan sameynay Kalahaab ujeedka loo sameeyey waxay ahayd wacyigelin. Aniga YouTube aan lahaa oo yiri Faarax Murtiile la leeyahay, YouTube-ka waan soo dhigan karay, laakiin maadaamay tahay fariintan fariin wacyigelin, waxaan la jeclaystay in TV-ga ay soo marto. Marka wuxuu yidhi YouTube waa iska furatay, waa iska soo gashatay, viewskaada fanyuuq iska siisay, shaaftadaa iska cuntay, annagana waxaa waye jeeb xanuuna nagu dishiye. Marka waxaa waaye Abuukar Mahdi waa lagu dhegan yahay, maxkamadda Heeg inay la saara ka cabsanaa. Aday kuu taala, kuugu dhacday aada. Yani ragga culus kasto waxaa waaye madaxa loo qaboojiyaa, buna loo mariyaa, abwaankeynaa tahay, waa loo madax salaaxa, Faadumiina kaale, hooyadii dalkaa tahay, yani fadhiga ka istaag, shaxam laxam kaale iska shabkaxley, yani shaaftadaada qaadaa la dhahaa mane hirig fanyuuq dalaq YouTube-ka viewskan dhacdhawaa waa laga fiican yahay kastoo yaaqay.
Waan kugu raacsanaa jeef.
Teeda kale, abwaanka wuxuu ka dhawaajin doonaa Asagoo fanaan ah, weliba abwaan ah, bulshadana magac ku leh, in TV-yada qaar yacni ay xadgudub u geysteen oo ay ka dhigeen shaksi yacni liito kale.
Subxaanaka yaa cadiim, saaxiib.
Waayo waxay leeyihiin wax noo duub, iyagoo aanan u ballan qaadaynin wax shakhsiyadda bini aadanka ay ku farxi karto. Marka abwaanka hadalkiisa aan kusii socono, asagaa wax badan noo sharxi doono. Ku soco.
Annaga waxay ku dhacay mataqaana oo kale ka yaab badan. TV baa i yeedho, yidhi waa London, yidhi kaalin waad noo shaqaynaysaa. Okay, maxaad ka shaqeeyaa? Filim baad noo samaynaysaa, wiigiiba hal filim. Ma garanaya, waxay moodayaan inay tahay hees la duubayo ama ma filim. Haa, okay.
Waa runtiisa abwaanka siduu ka dhawaajiyey. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin ruwaayad markii waa la jilaa lagu dhaha inay wax yaroo iska simple tahay, hees la duubi camal. Dhibka laga maraya daa ogaaleed, halaha dhidid iyo dhareer naga daadanayo. Waxaa dhihi lahayd ruwaayadan qurux kudhiigla waaba soo geliyey, qabiilkay dhanaa u sheer garayna ku xumeen leh. Sababtoo ah ruwaayadda markii la duubayo waxay u baahan tahay hal abuur, in la fikiro. Markii la fikiro, dadkii laiskugu yeero, dadkii markii laiskugu yeero, haddana meel qurxoon lagu duubo si shaksiga daawanayo uu ruwaayadda ugu raaxaysto.
Nice.
Ujeedka aan ka leenahay annagoo ruwaayadda dhibkaa ka mareyna waxay tahay hal qof oo aan farxadiisa sabab u noqono. Waayo qarashaadkaa leelooy, shaaftadaa leelooy, waxaa waaye how many container oo raashiinaan ugu maqan caloosheena. Wax maa ka haynaa? Maya. Meeqa lacagaan ku quraacani, ku qadayni, wax ma laga hayo. Marka lacag wax ma tarta. Ku soco hadalka abwaanka.
Ma filim? Haa, okay. Dabeete maxaana siinaysaan? Bishii baan 500 baan ku siinaynaa. Marwa ciil bay qabto. Waxaan siri waa reedhe tiid. Marwa waxaan siri ummaddii baa ku sugaysay inaad wacyigelin u samayside, saad yeeshaa? Oo waxaan ku uri walaalayaalow, kuwii ila shaqaynayey ee saaxiibaday ahaa waxba yaanay qaadanin, adna 500 baan ku siinaynaa. Caqliga noocaas xaa keentay? Miyaa waalantii? No, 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 waxa ma naqaanee. Dabeetana maxaan sameeyey intii hore? Walaalee heblaay kaa ila matel, wax abwaankaagi baan okay, waan kula matelaya. Dee markii dambe aan muddo aan sameeyey, haddana way socon weyday. 500 baan u qaybinayay. Anigiiba balaa muxuu ahaa, 500 wax ka badan baa iga galay.
Suu abwaanka ka dhawaajiyey, wuxuu leeyahay waxay dhaheen ruwaayadana waxaad ku jishaa £500. £500 waxaa waaye adiga $500 iyo kastoo jajab ya yaardi iyo ruuca intaas le waay. Marka abwaanka wuxuu leeyahay anigaaba ruwaayadii aan jilaynay, waqtigii aan gelinay, xataa lacag ay iga galeen. Waayo abwaanka hadafkiisa wuxuu ahaa in ruwaayadda uu duuwayo ay bulshada wacyigelin u noqoto. Asaga hadafkiisa lacag ma ahayn. Marka abwaaniintii, fanaaniintii, dadka dhan intuu iskugu yeero wuxuu dhihi jiray kaalay wax ila duuba. Ugu dambeynna heer waxay gaartay qarashaadkiisa xataa ruwaayadda ay ka gasho. Marka waxaa waaye xaq badana abwaanka ka maqan. Ilaahay caafimaad ha siiyo, xaqiisana waxaa waaye mar dhow wuu heli doonaa insha Allah. Ku soco.
Another one.
Teeda kale abwaanka wuxuu raaciyey xitaa Abukar Mahdi in uu isbitaalka kusoo booqan waaye, xitaa uu soo wici waaye, asagoo ruwaayado badan uu la sameeyey, qarashaad badan ka galay, waqti badan ka galay, YouTube-kana uu views badan ka helay. Siduu noo sheegay inuu xaqiisii ka maqan yahay, xitaa isbitaalka loogu imaan waayo. Bal ila daawdo.
Ha, waxaa kale halkaan ku xoojinayaa walaashay Faadmina waxay sheegtay inaan xanuunsanayo Abukar Mahdi aanu soo booqan. Waa runteed, way soo wada cid aan ila soo hadal baan ku idhi iyo Soomaali weyn way la soo wadaas, only Abukar Mahdi mooyaane. Laakiin taas arrin runa bay wallahi.
Saan u wada jeednaba abwaanka maskaxdiisii xigmadii ku jirtay inta la shiilay, ruwaayado laga samaystay, views laga raadiyey, bulshada loo soo bandhigay, lacagihiisii fanyuuq furrug jeebka lagu shubtay, xitaa isbitaalka loogu tegi waayo. Beesha waa lisrafaadsun beesa beesa wax ka xun cadka ragga isku dira. Waxaa waaye la dhahay hunguri karaa meel xun waa ku geynaa, adduunya waa kugu niikaya meeshaan haddii lagaa soo galo hunguri. Hadda waxaa waaye abwaan sariir fuul ee xataa beesadiisa waxaa waaye lagu shabkacleynaya, xitaa seetahay waa la dhihi waaye. Dadka qaar nafka karaa kibli dhinti may cuneen.
Hana dhibina, waana dhibteene, waana qurbeete.
Ku soco. Asagoo abwaanka in badan ka hadlaaya, hadalkiisana soo xiraya, wuxuu dhahay:
Jabuuti baan tegey, fanaanin baan dhex galay. Saan fanaanintu la joogay ayaa inan baa waxay layidhi lala socda, layidhi heesaad leedahay baa laga soo dayay idaacadda. Wey, way faraxday, way ku faraxday. Waxaan ku yidhi maxaa annaga way martaa oo way martaa, maxaa wester point waxa lamay markay annaga noo marto lacag baana la siiyaa. Mar kastay marto heesaad leedahay la soo daayo, waxa weeyaan lacag baa la siiyaa. Oo annaga way martaa oo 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 nafta Ilaah bay ka qabteen. Biita biita iyo galbis iyo gabayadaydii iyo waxaygii oo dhan, qaati billaah iyo filmadaydii maalin walba waan daawada, qaati billahi baan iska taagay.
Waxaan layma siiye, masaasaa tihiin?
Marka abwaanka layaabay ku noqotay gabadhan hal muuqaal ay leedahay in lacag lagu siiyo, asagana dhowr muuqaal, dhowr riwaayado, dhowr heeso in bulshada loo gudbiyo, shilinna aan la siinin. Marka abwaanka arrinkii oo la yaabay, tanoo kalena way dhacdaa. Waayo anigaan hadda idinla hadlaya waxaan sameeyey 21 riwaayadood oo aan gacantayda ku qortay. TV-yada qaar riwaayadaha intay la soo degeen, YouTube-kayga ka degsadeen, ayay bulshada u gudbiyeen, iyagoo xitaa ii quuri waayey inay dhahaan riwaayadahaada ma qaadan karaa. Si la mid ah dad social media caanka ah oo maanta magacay muuqaal bulshada ku leh, intay riwaayadahayga degsadeen ayay Facebook page gishteen, iyagoo aan fasax iga qaadanin, lacaga igu dul sameynaya. TV-yada caanka ah iyo shakhsiyaadka bulshada saameynta ku leh sidan oo kale ayay dulmi u sameeyaan.
Maku xirxiraa masoo junoolowde?
Asxaabtayda, muuqaalkii gabagaba uu ku dhow yahay. Ficilada noocan oo kale way dhacdaa in shaksi youtuber ah in muuqaalkiisa la qaato, lacag laga sameeyo, lacag inay lasii iska daaya, xitaa aanan loo quurin "Walaal, muuqaalkaada ma qaadan karaa?", iyagoo ay dad caan ee waxaasoo kale sameynaya. Sidoo kale abwaaniinta qaar in riwaayadahooda inta la qaato iyadana bulshada loo bandhigayo, xitaa aanan loo quureynin wax lacag in la siiyo, isbitaalada xataa aan lagu booqanaynin, bulshada aanan loo soo bandhigaynin wixii qarashaad riwaayada laga helay. Marka waxyaabaha noocaan oo kale, ficilada noocaan oo kale dadka bulshada saameynta ku leh lagula dhaqmayo, waxaan jeclaan lahaa in la joojiyo.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Haddii ficilada noocan oo kale la joojin waayena, hadda waxaan u hadlaynaa weriyo kale, laakiin karbaashkii Antonio Lopez iyo Francesca de Coglin haddaan lasoo baxno, youtuber iyo abwaaniin iskaashtay, waxaa dhici doonta in dad badan kastuumada ay ka dhacdo. Kuxumeen leela marwa fanyuuq.